Haddii xataa Talaadadii in la keenay, haddii xataa waqtiga cariiriga la leeyahay. Kadib saakay mooshinaa u keennay meelo badan oo rabnay in miisaaniyadda wax laga bedelo, lacag deyna oo sharci darra ah oo la rabo waddanka in loo soo qaado, annagana aanan noola keenin lifaaqyadii aysan ku caddayn deynka iyo wax lagu qabanaayo. Waxaan idhi lacagtan dib ha loo celiyo, aan ka doodno dood saxa. Guddoonka waa ballannay. Markii hadda ay goli yimaadeenna ballanka way ka baxeen, waa la ansixiyey dhaheen. Baarlamaanka waxaa la rabaa labada aqal markay isku imaadaan, annaga 139 waaye kooramkeena, ayagana 28 waaye. Markii laisku daro 167 qof waaye. 167 qof hadday joogtidhin miisaaniyadda lama ansixi karo. 121 qofaa joogtay, aan tirsana waa diidiyey, dad ansixiyena waxaa 30 qof dhammeynaa gacanta u taagtay. Miisaaniyaddana ansax maahan, cid kasta way og tahay, annagana waa ognahay. Annagana waxaan u sheegaynaa deeq bixiyaha iyo dadka deymaha bixiyo, waddankan deyn lama siin karo. Deynta baarlamaanka lama soo marsiinin, sida sharciga ahayd laguma soo marsiinin. Deynta waxaa la rabaa marka hore in baarlamaanka lasoo marsiiyo, laga doodo, la sheego wax deynta lagu qabanaayo, gooni loo ansixiyo, kabacdi miisaaniyaddaa lagu soo dhex daray. Lifaaqyadii noolama keenin, in la caddeeyo waa la diiday. Doodii sharciga ahayd shala waa la diiday, maanta ansixinta sharciga ahayd waa la diiday. Waxaan sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa annaga inaanan qayb ka ahayn, ansixinin, ansaxna ahayn, ilaa welina miisaaniyaddaas inaanan la ansixinin oo sifo sharciga baarlamaankaas looga gudbiyey. Cid allaale ciddii rabto inay meeshaas ama deeq ama deyn ku bixisana bixiya wixii ay bixiso.
174 xildhibaana waxaa la sheegay inay ansixiyeen, taas ma beenaa leedahay?
174 xildhibaan waa saxiixeen, ma joogin markii baarlamaanka la ansixinayo. In la tiriyaa la rabaa, waa tirin annaga 121 qof. Inaa caddeey haddaan rabto meesha soo ma joogin, maxaa dhacay? Ciidda anima dukumiint baa kuu keenaa.
Haye, bis.
Waxaa ku caddeeyaya sheeg. Waa kuu sheegay anaa.
Waa hadashay.
21 qof aa joogta.
Qofka xiga niyow naga daayi. Qofka xiga, qofka xiga.